Wuxuu ku santayaa kelmadda nabad. Nabad baan u hayaa cid walba. Barasaabku waa kala nabad baanu haynaa. Annana haddaan maamulka ka soo hoosiya degmada nahay, heer degma nahay Dararweyne, nabad baanu haynaa. Nabadgelyada aan ka wada shaqayno ilma adeerayaal. Somaliland baynu nahay, meel kale tegi mayno. Nabadgelyada inagoo Somaliland aan ka wada shaqayno. Iminka wuu ku mahadsan yahay barasaabka gobolka Sanaag. Judhi baa saldhig rug boolis buu noo sameeyey. Ciidankii buu noo keenay. Waa tallaabadii hore uu qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa barasaabka. Intii xigteen dantaa in ka badan bay inoo soconaysaa oo noo waday oo noo helan yahay. Aan ka faa'iidaysano nabadgelyada. Xukuumadda ka shaqaynaysa nabadgelyada iyaduna mahad gaara bay ku leedahay. Ee ugu horeeya barasaabka gobolka, taliyaha Cabdi Axmed Tiir, waayeelka, cuqaasha labada jiif, cuqaasha reeraha, beelaha walaalaha ah nabadgelyadooda ka shaqaynaya, iyo guddidii nabadgelyada iyana u joogta halkan ee arrimahooda iyo danahooda oo dhan intay u soo dhigeen si ay nabad u heli lahaydeen reer Dararweynow baa halkaa idinku yimi. Waxaan u mahadnaqayaa ehelkayga wada qaatay nabadda sida buuxda iyo Dararweyne. Aad bay ugu mahadsan yihiin nabadda ay soo wada dhaweeyeen waayeel iyo haween iyo dhalinyaro. Waana waajibkooda. Nabaddu waa muhiim. Waxa koobaad ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee ugu qaalisan in la qaato waa nabad. Amni haddaan la haysan nolol ma jirto. Iimaanka oo ah waxa ugu qaalisan Ilaahay wuxuu ka horreysiiyey ammaanka. Haddaan amni jirin iimaan ma jiri maayo. Nabadgelyada ay ka wada shaqaynayaan, ay wada dareemeen in la wada baahan yahay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin bulshadeeda reer Dararweyne. Wuxuu waa dadkayagii, waa dadkeennii, sidaa uga shaqeeyeenna waajibkooda ayay tahay. Magaaladeennii mar baabine dee inaan cidna eersan. Haddaba haddaynu nabadgelyo helno oo gacmaha isqabsanno, wax walba waynu helaynaa. Sanad gudihii baynu wax walba heli karaa. Dadka waynoo helan yahay, ummaddu waynoo soo jeedaa, xukuumadda Somaliland waynoo soo jeedaa oo in wax noo qabato diyaar bay u tahay. Aan ka faa'iidaysano si nabadgelyo ah oo miyir qabta oo aan xamaasad ku jirin, wax iska celin ku jirin, hebel ku xumeey ku jirin, aan uga faa'iidaysano. Xukuumaddeena aanoo heelan, waayeelkeena aanoo heelan, boqorradeena, jiifafkeena, waxaasba noo helan yihiin. Aynu ka faa'iidaysano gacmahooda intaynu qabsanno, waxaasaan u baahnay nala qabta. Nin waliba ku khasban yahay inuu la qabto waxaan u baahnahay. Annana haddaan maamul nahay inaan meel walba farta gelino waajib bay nugu tahay. Xukuumadda aynu dabagallo, wasaaradaha ay khusayso dabagallo, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, intii baynu hello. Iminka wuu ku mahadsan yahay barasaabka gobolka Sanaag. Judhi baa saldhig rug boolis buu noo sameeyey. Ciidankii buu noo keenay. Waa tallaabadii hore uu qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa barasaabka. Intii xigteen dantaa in ka badan bay inoo soconaysaa oo noo waday oo noo helan yahay. Aan ka faa'iidaysano nabadgelyada iyo horumarka. Nabadgelyada adkaysanna waa taa noo taagan, horumarkii haddana aan u gallo. Iminkana barsan ka bilaabnaa insha Allah. Arrintaa ka dhacday iminka Kulaalo oo kale, arrintaana colaad kaga jawaabi mayno, sidaa barasaabku sheegay, nabadgelyadaanu ka shaqaynaynaa nagala shaqeeya.